Safarka Walaaleeye wuxuu u jihaystay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Burco, magaalo lagu yaqaano hogaaminta isbedelada iyo hagidda jihada siyaasadda Somaliland, goobtii lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada xorriyaddii Somaliland ee luntay 1960-kii. Magaalo aan ka gaban dhismaha hogaamiyaha ay doorato. Musharax Ciro wuxuu magaaladan kala kulmay soo dhoweyn falanqeeyayaashu ay ku tilmaameen fariin ka turjumaysa codaynta doorashada 13-ka Noofembar 2024. Burco sanado badan waxay dhibane u ahayd siyaasadaha kala qaybinta ku dhisnaa ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iyadoo shacabka magaaladani ay tirsanayaan dib u dhac weyn oo ka dhashay kala qaybsanaanta bulshada walaalaha ah ee gobolka wada degta. Ciro wuxuu ugu horreynba u sheegay shacabka kumanaanka ah ee kusoo dhoweeyey duleedka Burco inuu u taagan yahay walaalaynta bulshada reer Somaliland. Si gaar ah wuxuu xusay in udubdhexaadka difaaca qaranku ay tahay bulsho mid ah, kadibna qarankooda daafaca.
Burco waxaa ka muuqata midnimo. Annaga safarkayaga walaaleeyaa laydhaha, walaaleeye. Somalilandna waannu walaalaynaynaa, Burcana waannu walaalaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, dadku nolol bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin. Intaasi waxay ku xidhan tahay in nabad la helo. Nabad, nabad, nabad bay ku xidhan tahay intaas. Shacbiga Somaliland ajandahayaga koowaad waxa weeye inaannu midayno, inaannu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadow kastaa ka baqdo haddii aan la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu qirsan yahay in magaaladan oo lagu naanayso hooyada Somaliland ay hormuud u tahay isbedelada dalkan ka dhacay tan iyo gumaystihii Ingiriiska.
Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabmay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonku. Dubuxorayntii Somaliland 27-kii Mey Burcaa la soo galay, sow sidaas maaha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqeen? Soo hoggaamin maysaan? Soo Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha?
Burco waxay ahayd magaalo istaraatiiji ah oo xidhiidhisa gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland. Haddii aan si kale u dhigno, waxay xarun ahayd badeecadaha iskaga gudbaya marsada muhiimka ah ee Berbera ilaa waddamada aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, sida maamulka Puntland iyo gobollada dhexe. Muddo ka badan sanad, Burco waxay la circiraysaa saameynta dagaalka ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, iyadoo dhaqaalihii dhex mari jiray magaaladani uu istaagay. Suuqyada Burco oo mar ahaa kuwa shixnadaha iyo badeecaduhu aanay kala istaagin ayaa hadda xaalkeedu sidan yahay.
Bari Laascaanood waxaa ka iibin jiray qudaarta ugu badan 600 oo kiilo qajiya ama 900 oo kiilo barbarooniya ama 40 seexaradood oo xabuuba baanu rari jiray. Iminka meeshayda waxay yimaadaan laba jawaan ama saddex jawaan, wax ka badan ma yimaadaan. 2017-kii 100-ka dollar wuxuu marayay 800 oo laana, maantana milyan iyabuu marayaa 25,000. Iminka farqi weyn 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 baa u dhexeeya. Markaa dadku wuxuu doonayaa isbeddel, waxa dadkii niyaddooda soo celiya. Insha Allah waanay soo noqon doontaa. Rajada shacabkana way wacan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Doorashadiina waxba kama hadhin, waxaan iminka 40 casho gaadhay insha Allah ayaa ka hadhay. Markaa waddanku isbeddeli doonaa.
Kasakow saamaynta colaadaha bari ee Burco ka muuqda, shacabka magaaladani waa kuwo naawilaya rajada isbeddel ka dhaca dalka si mar kale loo yagleelo nolol cusub iyo ganacsi taabagala oo saldhig ay u tahay nabad iyo wada noolaansho bulsho.
Rajada dadku wallaahi aad bay u fiicantay marka, aad iyo aad, 100% aad bay dadka rajadiisu u fiicantay. Ina ay dadku isbeddel wanaagsan helaan ayay rajaynayaan. Qof waliba kii kastaad imika waraysataad ku tiraahda ka warran, insha Allah rajaynu baahan isbeddel khayr qabo Ilahayna siinaya. Dadkuna inay yidhahdaan wax khayr qaba Ilaahuna sii ayaa aad iyo aad u habboon. 34 sannadood ba calanka Somaliland taagno aynu xornimada qaadanay.
Intaa wixii la ururinayay horta la hayay waddanka gacanta ay Somaliland ku haysay, shanta madaxweyne, afarta madaxweyne hore ay isku soo ay kala dhaxleen, maanta baabaha baa laga taagan yahay. Dee waa la ogyahay, nin waliba wuu ogyahay halka ay maraysa maanta. Wax aan la arag oo la maqal baa inagu dhacay. Tii 7 to 7 ku dhacday Soomaali oo kale ayaa inagu dhacday marka la eego oo cirkii dhulka isu jireen. Marka haddana wax kasta oo dhaca waa laga soo kabtaay, waa laga soo gudbaatay. Ee isbeddel khayr qaba in Ilaahayna siiyo oo Ilaahayna dee dawlad khayr qabta inoo dhaliyo ayuun baynu mar walba rajaynaynaa.
Safarka Walaaleeya wuxuu ka sii socon doonaa Togdheer, iyadoo musharaxan u taagan midnimada Somaliland uu la fadhiisan doono dadkiisa, kana xaal waraysan doono baahiyahooda, si dib loogu yagleelo qaran isagu mid ah, dunidana ka hela maamuuska qarannimo.